Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Bariir, wakhtiga siduu wanaagsan usoo koobay iyo murtidiisaba. Waxaan markan u yeerayaa, jeclaan la soo dhowaysaan, Alxaaj Cali Cabdi Awaare, siduu kelmadiisa asaguna u yidhaahdo. Cali Cabdi Awaare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxay la tahay waa la daalan yahay oo maanta oo dhan baa la joogay. Runtii hadalna haddee intii nuxurkiisa ahayd waa la wada sheegay, murtidii iyo dulucdii hadalkaba. Hawshii oo dhanna waxay ku soo dhammaatay inta uu Abwaan Bariire sheegay oo uu yidhi kulligeen Kaah baynu wadannahay. Halkaasaa waxaa xaqiiqa oo aynu ognahay in Puntland ay ka hirgashay nidaamka axsaabta iyo ururada, oo runtii la odhan karo waa tillaabo wanaagsan. Saynu la soconno hadda maantadan waxaa aan filayaa ilaa saddex urur siyaasadeed oo Kaah ay ka mid tahay ayaa xaflado iyo sidan oo kale munaasabado qabsaday. Ka horna dhowr maalmood, 2 maalmood, 3 maalmood ka horna ilaa saddex urur oo kale ayaa sidaasoo kaleeto munaasabado iyo xaflado qabsaday. Waxaan odhan karnaa waa tillaabo wanaagsan oo tallaabo dimuqraadiyadeed, tallaabo runtii geesinimo leh. Waxaan aad ugu bogaadinayaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni tallaabadaas sida uu ugu dhiiraday, oo runtii la odhan karo waa tallaabo la odhan karo waxay u horseedaysaa Puntland tubta toosan iyo shacabku inay helaan cod iyo codkooda ciddii ay ku aamini lahaayeen. Waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay. Waxaan runtii aad u bogaadinayaa ka soo qaybgalka shirkan lagu iclaaminayo, lagu dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo golaha dhexe ee ururkaba. Tirada intaa la-eg oo mar aan weydiinayey guddigii qabanqaabada ilaa 700 ayaa la iigu sheegay. Tiro yar maaha 700 oo isugu timi, yacni inay aragtidooda iyo codkooda ay dhiibtaan. Waa tusaale cad, waa farriin cad. Waxaan odhan karnaa halkaasna waa tallaabo iyaduna bogaadinteeda leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada oo hawshaan soo qabanqaabiyey oo ururka Kaah u qaabilsanaa soo diyaarinta iyo qabanqaabada in muxuu ahaaye kulankeenani maanta sidaa quruxda badan inuu ku qabsoomo, tirada intaa la egna ay ka soo qayb gasho. Haddii aan u soo daadego, waxay la tahay wax badan baa dadku ay isweydweydiiyaan oo waxay leeyihiin hadduu hebel shalay musharax ahaa, maxaa kalifaya inuu ama anaaba laygu yidhiba dhowr jeer, maa xisbi gaara samaysatido, muxuu ahaye aad furatid, shacbiyad badan baad leedahayo, shacbiyaddeedii badnayd halkay ku jidhaa, ma garatay? Marka waxaan leenahay in la xoojiyo nidaamka dimuqraadiyadda ah waa tallaabo wanaagsan. Anigu ka hadli maayo inaynu nidhaahno maxaa hebel iyo mansab iyo ama qofkaasi xisbiga, laakiin waxaa inoo muhim ah oo kulligeen layna ka wada rabaa inuu inoo hirgalo nidaamkan dimuqraadiyadda, laga gudbo nidaamkii hore oo aynu. Waxay tusaale cad u tahay maantay Xamar waxaan u malaynayaa dowladda dhexe maalmo dhoweyd waxay sheegayeen ilaa 100 ku dhowaad xisbi oo isdiiwaan geliyey. 60 maalin dhoweyd baaba lalahaa 60 xisbi ayaa waxay ka hadleen, 60 urur siyaasadeed, xisbi umayba ay gudbineen, ayaa waxay ka hadleen shir madaxeedkii ay ku shirayeen madaxda dowlad goboleedyadu ay ku shirayeen Dhuusamareeb. Haddee xisbi tiro intaa leeg iyo inuu maaragtay degaan ballaaran ka howlgalo ama burhaantiisa sidaa u muujiyo ma ay dhicin ka hor maanta Puntland sida axsaabtu ay xisbi walbaba burhaantiisa uu u muujiyey.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa taasna, oo waa tallaabo la odhan karo tallaabo ku dayasho mudan. Halkaa aynu hore uga soconno, kulligeen Kaah baynu wada nahay, Kaah baynu ku gaaraynaa horumar, Kaah baynu ku gaaraynaa inaynu maaragtay, waayo xisbi walba wuxuu la imaanayaa mawaadiicda iyo horumarka iyo waxa uu soo kordhiyey iyo waxa uu bedelay. Waxa kow ka ah wax sheegashada waxqabadka xisbiga markii laga yimaado mashaariicda iyo arrimaha hadda socda, waxaa kow ka ah hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta iyo xisbiyadan ballaaran ee gaaraya 17 urur siyaasadeed inay hal mar Puntland ka wada hirgasho oo lagu dhiirrado. Taasaaba horta waxay tahay guusha koowaad. Saad la socotaan, Puntland horay waxaynu uga hirgelinay nidaamka waxaan la yidhaahdo daadejinta maamulka ama councilska ama waxa weeye district formationka, oo in golayaasha deegaanka degmooyinka oo dhan lasoo doorto. Waxay noo ahayd tijaabo lagu gaarayo dimuqraadiyadda. Marka maantayse waxaa loo joogaa in axsaabtu ay golayaasha deegaanku axsaab ku soo galaan. Bilowgii hore waxay ahayd degmo walba, hadday A ahayd iyo hadday B ahayd iyo hadday C ahayd, inay ku soo gasho nidaam dadka deegaankaas degan, degmada inta degan ay qaybsato oo xubnaha ay sida ay u kala leeyihiin. Maanta waa ka duwanaan doontaa oo waxay noqon doontaa allowmay hal guri ay wada noqoto, hal xisbiga ku awoodda bata markaa degmadaas ayaa ku soo baxaya. Maxaa laga guul iyo horumar baa Puntland gaadhay, tallaabo kudayasho mudan weeye. Ammaanteedana waxaa leh Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waana ku bogaadinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigaa kooban inta hadalka waa ka sii badin lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Xaaji Cali Cabdi Awaare. Waxaan rabaa shirweynaha ergada inaan ka codsado xubnaha gadaal taagan inay fadhiistaan. Waxaan rabnaa inaan ajendaha sii gudagalno. Waxaan rabaa inaan ka cududaarto inaan xeerku dhammaantiin wada gaarin inta hadda shirku inoo socdo, ina soo gaari doonaa. Arrintaa farsamadan ka cududaaranaynaa. Waxaan marka rabaa inaan u yeero, dib ugu yeero guddigii xeerka iyo siyaasadda, si xeerkii iyo siyaasaddii aan u sii ambaqaadno oo tillaabooyinka shirka ee ajendaha aan hore ugu sii soconno. Waxaan ka codsanayaa Doctor Maxamed Cali Faarax halka inuu yimaado si inoogu hogaamiyo habraaca ansixinta xeerka iyo siyaasadda, si aanu tillaabada labaad u qaadno inaan golaha dhexe iska dhex xulno, deetana guddoon u dooranno. Inaad dul qaadataan oo samirtaan oo aad isku dhegaysanno ayaan codsanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamayaa dhammaan, ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddoon ku-xigeenada, dhammaan mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gashay iyo ergada shirweynaha maanta halkan xaadirka ku ah, oo runtii ah cadad ilaa gaaraya 600 oo qof oo ah golaha ugu sarreeya ama assemblyga xisbiga ka ama ururka ka. Waxaynu gudagelaynaa, waxoogaa aan adkaysanno kuraasta. Waxaan gudagelaynaa, maadaama uusan berrito madaxweynuhu nala joogin, inaynu iska dhammaystirno howlihii baaqiga ahaa. Xeerka maanta halka kan laga maaragtay akhriyey qodobada ugu muhiimsan iyo siyaasaddii halkan aynu ku sharaxnay inaynu isla qaadanno oo aynu u codayno. Kabacdina insha Allahu tacaala waxaan gudageli doonaa golaha dhexe inaynu isagana halkan maanta ka akhrino. Waxaana kusoo gabagabayn doonaa guddoonka, guddoomiyaha ururka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad, iyagana maanta halkan inaan annagoo ah assembligii ama golihii sare ama shirweynihii ururka ka ah inaan halkan ku dhammaystirno. Habraacu waa sidaas insha Allahu tacala, sidaasaanan u kala horumarinaynaa. Hadda waxaan gudagelaynaa xeerka iyo siyaasadda. Waxaan in yar xasuusinaynaa runtii, Xildhibaan Axmed baa xeerka aada uga hadlay componentskiisa iyo qaybaha uu ka kooban yahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo higsiga maaragta ururka oo runtii muhiim ah, oo saddex qodob oo muhiim ah tilmaamaya. Higsiga qaybtiisa koowaad waxa weeye kow, oo howlgelidda sidii loo heli lahaa bulsho midaysan, wada jirta, kana fayow qabyaalad, Qabyaaladda iyo dhammaan dhaqamada guracan. Marka higsiga koowaad ururku waxa weeye waa waxa lagu magacaabo midnimada iyo wadajirka in la xoojiyo ayuu xisbigu runtii higsanaya, oo ah matlab aad u weyn oo runtii qiimo leh. Tan labaad waxa weeye dhaqangelinta nidaam dowladeed oo ku dhisan wadatashi, dimuqraadiyad waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan. Taasina waa higsiga labaad oo uu ururku higsanayo, oo ah runtii isaguna arrin aad iyo aad u weyn. Taasina waa tan labaad. Arrinta saddexaad waxa weeye higsiga ururka ah waa kor u qaadidda heerka nololeed ee bulshada. Saddexdaas waa higsi runtii aad u weyn, in midnimada la xoojiyo iyo wadajirka bulshada, nidaam dowladeed, dowladnimo oo xoog leh oo hay-adihiisii dhisan yihiin oo ay taabagal yihiin in la helo, iyo bulshada in la daryeelo. Saddexdaas qodob waa higsiga xisbiga ama ururka Kaah. Saddex insha Allah. Waxa uu u qaybsan yahay ama qaab dhismeedkiisu ka kooban yahay saddex qaybood. Waxa ugu sarreeya golaha halkan fadhiya maanta, oo aan dhammaanteen inta ergada maaragtay oo dhan ilaa 600 taqriiban ay ka yihiin qayb, waa golaha shirweynaha ama assemblyga ururka. Waxaa ku xiga golaha dhexe ururka iyo golaha fulinta. Gobollada iyo degmooyinka iyo laamuhu ayaguna farac bay ka yihiin. Marka qaab dhismeedkiisuna waa sidaa. Siyaasadda waan sharaxnay iyo qaybahay ka kooban tahay. Laba qodob bay xoogga saaraysaa: dardargelinta dimuqraadiyeynta iyo nidaamka dawliga in la xoojiyo iyo daryeelka bulshada. Intaas bay xoogga saaraysaa. Lixdii qodob tiirna waan sheegnay oo waan tilmaannay. Waxaan rabnaa marka innagoo wada jirna, berritaynu jaanis fiican u heli doonnaa haddii Ilaahay idmo, inaynu ka doodno oo inputkeenna aan gelinno, laakiin waxyaalaha rasmiyaadka iyo qaabka inaynu dhammaystirro oo aynu u codaynaynu rabnaa. Marka waxaan rabaa inaan gudagalo codayntii maantay halkan aad ka dhegaysateen ee xeerka ama dastuurka ururka iyo barnaamijkiisa siyaasiga ah. Ciddii ku qanacsan oo ka mid ah inta meesha fadhisa ee assemblyga, waxaan rabaa inay xubnihii hawsha qaabilsanaa iga warhayaan oo ciddii maaragtay codaysa ay ii soo xisaabiyaan. Marka waxaan rabaa intii waafaqday ee ogol dastuurka ururka Kaah ee maanta halkan laga sharaxay, oo ujeeddooyinkiisa waaweyn iyo mabaadi'diisii iyo higsigiisii iyo qaab dhismeedkiisii aynu halkan maantay ku macnaynay, iyo barnaamijkii siyaasiga oo halkan ku sharaxnay, berrina aynu wax badan oo input ah oo tala ah gelin doono, innagoo isku qaybin doona insha Allahu tacaala kooxo kooxo. Qof laga tegayo taladiisa iyo doodiisa iyo inputkiisa ma jiro insha Allahu tacala. Marka waxaan rabnaa labadaas qofkii ogol oo ku qanacsan inuu gacanta taago. Akhyaartana waxaan ka codsanayaa inay ii tiriyaan dadka. Waxaan rabaa inaad tirada iigu soo ogaataan. Okay, Allah idii gargaaro, mahadsan tihiin, shaqo weyn baad haysaaniin. Okay, wax yar ii sabra insha Allahu tacaala, waa gabagabaynaynaa. Wax yar ii sabra, iisoo sheega markaad wax yar, wax yar insha Allahu tacaala. Waa garanaynaa culayska gacanta muddo badan la taago. Haddaad dhammayseen tiradii guud, dadku waa layn layn, iisoo sheega. Okay, waaya, iska dejiya gacanta. Marka waa mahadsan tihiin.
Waxaan rabaa, process baan marayaa, way ii imaanaysaa, waa la ii qorayaa intii ogolaatay. Waxaan rabnaa siyaasaddii, barnaamijkii siyaasiga aan halkan ka akhrinay iyo dastuurkii aan sharaxnay inaynu insha Allahu tacaala, yaa diiday, ciddii diiday insha Allahu tacaala inay gacmaha taagaan, taasna iisoo ogaada. Ciddii diidan oo aan waafaqsanayn ama ku qanacsanayn, there is a democracy, wax la xoogi ma jiraan. Waxa weeye ciddaan ku qanacsanayn gacanta ha taagto, waa la qorayaa, waa loo qorayaa. Qofkii diidan waxa weeye qanaaca loo baahan yahay iyo maaragtay wax dhab ah, shaqaynu isugu nimid. Marka qofkii aan ku qanacsanayn gacanta ha taago, please. Waa ii diyaariseen, soo maaha? Yaa ka aamusay? Ciddii ka aamustay oo aan ogolna ahayn, diidanna ahayn, gacanta ha ii taagto. Okay, natiijadaan sugaynaa. Marka wax yar ii sabra insha Allahu tacaala, kooxda iyo dadka intervalka qaabilsan shaqadooda ha qabsadaan. Waa mahadsantihi. Raalli ahaada wax yar, wax yar ii raalli ahaada insha Allahu tacaala. Waa tiradii codadkaan soo aruursanaynaa, inta qof ee ogolaatay. Nambarka guud ahaan fadhiya oo ergadaahi waa 567. Waa sheegaynaa insha Allahu tacaala inta diiday, inta ogolaatay.
Afar aamus iyo hal diiday.
Afar aamustay. Marka inta odays.
Afar aamus iyo hal qof oo diiday.
Aada mahadsan tihiin. Natiijadan ku dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala. 567 ergey oo ka mid ah assemblyga ururka ayaa fadhiya goobta. Waxaa codeeyey oo oggolaaday 562 ayaa oggolaatay. Afar qof waa diiday, qofna waa ka aamusay. Sidaas ayuu ku ansaxay, sidaas ayuu ku ansaxay xeerkii iyo dastuurkii. Anigoo raalli ahaansho ka dalbanaya baarlamaanka iyo ragga codaynta iyo systemka yaqaana, haddana waxa weeye taasi sidaas inoogu dhammaatay insha Allahu tacaala. Waxaan hadda u gelayaa qaybtii labaad oo ah golaha dhexe ururka oo runtii liisaskoodu diyaar yihiin.
In halkan laga akhriyo oo qof walba uu dhegaysto. Markii la dhammaystiro akhrinta golaha dhexe oo ka kooban 379 qof ayaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala markaa inaan codgelinno biidni illahi tacaala. Marka waxaan u yeerayaa tiimka xoghaynta si ay noogu akhriyaan liiska golaha dhexe. Markay dhammaystiraan, qofkii loo yeero gacanta ha taago. Hadduu maqan yahana, insha Allahu tacaala waa laga gudbayaa, waa la sugayaa. Markaas ay dhammeeyaan ayaynu codaynta gelaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wax yar ii sabra insha Allah. Waxa loo codeeyey oo dhammaan markii horena waan sheegay, waxay ahayd dastuurka ururka Kaah oo maanta halkan si wanaagsan loogu sharaxay lana qaybiyey haddeer, iyo siyaasadda ururka ama barnaamij siyaasadeedka ururka ama waxa lagu magacaabo manifestaha ama political agendaha ururka Kaah. Labadaasoo wada jira ayaanu u codaynay insha Allahu tacaala. Waxaana lagu ansixiyey 562 cod. Afar cod waa diiday, hal codna waa ka aamus. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali, Doctor Maxamed Cali Faarax. Asaga ayaa weli habraacyada inoo sii hogaamin doona. Keliya waxaan isxasuusinaynaa nuqullada dastuurka markayna soo gaaraan berito oo dhan, insha Allah waxaanu haysanaa waqti aan talooyinka lagu aruuriyo iyo soo jeemada shirweynaha. Isla shirweynaha ayaana waxay talooyin aan isku weydaarsan doonaa. Laakiin maanta, maadaama aanu madaxweynaha howl qaran u taallo uu inala joogo, waxaanu xeerkan aad ansixiseen ka dhex dhalanaya habraacyo kale oo xeerka uu dalbanayo, oo ay ka mid tahay in guddoonkii ururka la doorto iyo golihii dhexe ururka. Marka waxaan rabnaa inaanu dooranno hadda ama xulno golihii ururka ee gole dhexe ururka, golahaas oo ay ka awood sarreeyaan amaba ay muhiimadda ay tahay shirweynaha halkan fadhiya. Hay'adda ugu sarreysa ururka waa ergada halkan fadhida oo shirweynaha waxaa lagu shaqaynayaa waxaa halkan laskala garto oo siyaasadda ah. Cidda la igmado oo ay shaqo u igmadaanna, shaqadaas oo golaha dhexaysan mushaar lahayn oo ay yihiin dad volunteer gareynaya oo culayska qaadaya oo laga raba in wixii aanu ajendo lahayn na gaarsiinaya, dadkaas ayaanu insha Allahu rabnaa inaan halkaanu ka yeerino. Waxaana rabaa inaan u yeero guddiga diiwaangelinta oo Caaqil Axmed Cabdi Hurre uu xogtooda uu hayay si magacyada golaha dhexe ay inoo soo gudbiyo. Dadkaasina waa dad aanu rabnay inaan u ducayno, Ilaahay u fududay mas'uuliyadda culus aan saarayno oo aanu dhib maahe aana dheef aanan ka fili aan noga fili doonin halka inay ka helaan, laakiin aan waqtigooda ka codsanayno inay wax ka jaraan oo ay ururka hamiladiisa iyo hoggaankiisa iyo wuxu uu filayo ururka ay gaarsiiyaan. Caaqil Axmed. Qofkii la yeeriyo oo magaciisa la yeeriyo, waxaan codsanaynaa kaarka uu wato ama calanka inuu kor inoogu tuso si aan u ogaano tirada halkan ka fadhida xubnahaas ama koofiyadda uu qababa.
بسم الله، بسم الله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan halkan ka salaamayaa hogaamiyaha dimuqraadiyadda Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan sidoo kale salaan hawada u marinayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo ayan maanta u suurtogelin inuu halkaa nala fadhiyo. Waxaan u malaynayaa tirada uu sheegay Maxamed inaad odhan kartaan waa badan tahay, laakiin Kaah awooddeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo awoodda ay ku leedahay mujtamaca dhexdiisa ayay suurtagal u noqon weyday in intaa laga yareeyo golaha dhexe. Aad baana ugu faraxsanahay in maanta Kaah muuqaalkeedu uu yahay mid ummadda meel kastoo ay joogto ay ka soo hambalyeynayso. Insha Allah war indhaadhaama waxaan idiin akhrin doonaa liiska. Waxaan rajaynayaa ciddii aan u yeero inay si fudud gacanta u taagto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Cilmi Cismaan, madaxweyne ku-xigeenkii waa inaga maqan yahay.
Aniga ayaa gacanta u taagaya. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan, Ismaaciil Maxamed Warsame, Daahir Ayaanle Siciid, Maxamuud Warsame Faarax, Yacquub Maxamed Cabdalla, Yacquub Maxamed Cabdalla, Axmed Cabdi Hure, Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Sakariya Maxamed Isticmaar, Siciid Maxamed Ismaaciil Goodir, Cabdirashiid Sheekh Cali Dhagasayn, Cabdilaahi Sheekh Axmed, maasha Allah, Axmed Yaasiin Saalax, Muuse Geelle Faroole, Cali Cabdi Awaare, Xasan Maxamed Ciise Goodir, Xasan Maxamed Ciise Goodir, Xasan Xange, Xasan Xange, Khaliif Ciise Mudan, Cabdirisaaq Yaasiin Cabdulle Geesood, Okay. Cabdirisaaq Yaasiin Cabdulle Geesood, Cabdixamiid Garaad Jaamac, Yusra Yaasiin Cabdulaahi Geenyada Madow, Abshira Cabdisalaan Maxamed, Suhayra Cabdi Cali Suhayra Xarago, Burhaan Cilmi Filig, Siciid Maxamed Salaad Kabtan, Cabdulaahi Xaaji Dayib, Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin, Luul Warsame Maxamed, Luul Feerayare, Cabdulqaadir Yuusuf Daahir, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, Maxamuud Xaaji Khayr, Mahad Jabiye, Injineer Axmed Abshir Waraabe, Axmed Ciise Xasan Aw Muuse, Cabdiladiif Macalin Daahir, Maxamed Dayib Guure, Daahir Abshir Faarax, Maxamuud Faarax Warsame Maxamuud Dheere, Cabdulqaadir Cismaan Samantar Food Cadde. Cabdirashiid Axmed Maxamed Jakfe, Cabdiraxmaan Axmed Shire, Cali Jaamac Faarax Cali Buureed, Nimco Jaamac Cumar, Maxamed Maxamuud Saalax Abubaraa, Ismaaciil Shire Jaamac Buraale, Maxamuud Jaamac Bannaf, Axmed Maxamed Bulxan, Faarax Cawad, Maxamed Jibriil, Maxamed Axmed Sheekh Saalax, Mukhtaar Cabdisalaan Aw Saalax, Cabdifataax Maxamed Cabdi, Cabdifataax Kismaayo, Maxamed Maxamuud Ismaaciil, Shaafici Jaamac Cali, Khatra Warsame Jaamac, Aasiya Cabbaas Nuur, Cabdiladiif Muuse Nuur, Saahid Maxamuud Cali, Maxamed Saleebaan Diiriye, Sayid Maxamuud Xirsi, Cabdilqaadir Khaliif Xaashi, Abshir Cabdi Foljar, Qaasim Cabdi Caraale. Axmed Xariir Gaas, Axmed Xariir Gaas, Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Axmed Ibraahim Cawaale, Maxamed Cabdulaahi Dhuubane, Cabdirasaaq Axmed Sahal Macow, Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Xaad, Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Suldaan Carbash, Aadan Yuusuf Aadan, Saadiq Abshir Garaad, Kaysi Cawil Boobe, Axmed Sulum Sulum, Cabdi Saciid Kafad, Ismaaciil Cabdi Abtiile, Nimco Cabdi Caarshe, Faarax Dalmar, Jaamac Faarax Xasan, Ilyaas Cusmaan Lugatoor, Jaamac Faarax Muuse, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, Cabdulaahi Xasan Dhooble, Cabdiraxmaan Caydiid, Cabdiqani Mire Xirsi, Cabdi Ibraahim Warsame, Ismaaciil Saleebaan Geelle, Sahro Cabdi Xirsi, Asad Guuleed Maxamed Nuux, Showr Cabdilaahi Maxamed, Cabdi Faarax Cali Cawil, Cabdirashiid Axmed Raabi, Maxamed Yuusuf Xasan, Canab Xaaji Saleebaan, Yuusuf Cawil Cismaan. Cabdirasaaq Ismaaciil Cali, Adna Cali Axmed, Ismaaciil Maxamed Jaamac, Maxamed Cali Yare, Ikraan Xuseen Xaaji Diiriye, Khaalid Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen, Cabdirasaaq Xasan Ismaaciil, Umulkhayr Ibraahim Maxamuud, Mustafa Aadan Yuusuf, Cabdirasaaq Axmed Ciise, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Uba Xaaji Maxamed Geedeeye, Khadar Axmed Cumar, Safiya Awjaamac Cumar, Daa'uud Axmed Xasan, Aadan Dowlad Shire, Cabdixaafid Salebaan Xasan, Injineer Jaamac Aadan Saalax, Ridwaan Maxamed Ducaale, Maxamuud Cali Waqooyi, Maxamed Cali Maxamed, Aadan Aw Daahir, Aamina Aw Daahir Afqarshe, Adna Cabdi Saciid, Cabdulqaadir Yaasiin Cabdi, Liibaan Maxamed Xuseen, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Siciid Abshir Cilmi, Injineer Maxamed Ciise Lacle, Cabdi Xasan Maxamed, Cabdalle Xaaji Warsame, Xaawo Cabdi Cali, Axmed Rashiid Jaamac, Cabdifataax Cali Xasan. Axmed Maxamed Yuusuf, Axmed Daad Jaamac Diiriye, Xaamud Ismaaciil Xirsi, Siciid Maxamed Faahiye, Cabdi Siciid Cismaan, Astur Jawaasi Cabdi, Cabdixakiin Xaaji Cusmaan, Maxamed Muxyidiin Cabdulaahi, Cabdirashiid Cabdulaahi Waaberi, Axmed Cali Cabdulaahi, Maxamuud Maxamed Cali, Maxamed Siciid Jaqanaf, Axmed Muuse Cali, Xaliimo Siciid Faarax, Siciid Jaamac Faarax, Maxamuud Maxamed Barre, Cabdiraxmaan Cumar Faarax, Ayaan Legalan Guuleed, Ayaan Cali Barre, Cabdi Cumar Maxamed, Doctor Maxamed Cali Faarax, Saleebaan Faarax Ciise, Cabdi Faarax Urmaax, Cabdifataax Nuur Ashkir, Cali Cabdi Cali, Cabdiqani Axmed Siciid, Cismaan Maxamed Siciid, Jacfar Yuusuf Cabdallah, Cali Maxamed Cilmi, Duraan Faarax Cali, Farxaan Cabdi Gaafaa, Raage Axmed Jaamac, Xaawa Cabdulaahi Cali Jaamac, Salaad Dhega Dheere, Maxamed Xasan Walloore, Axmed Jaamac Cabdulle, Cabdiqani Geelle Maxamed. Maxamed Cabdulaahi Koonfurow, Muuse Cabdiqaadir Ducaale, Cabdikaafi Maxamed Dirir, Cabdirashiid Xusirsi, Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Sharmaarke Cali Cilmi, Ayaanle Yuusuf Ismaaciil, Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud, Maxamed Maxamuud Maxamed, Cabdiqaadir Siciid Cabdiraxmaan, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, Maxamed Xasan Ciise, Sacdiyo Cumar Cali, Maxamed Axmed Maxamuud, Fardowsa Cismaan Cigaal, Cabdiweli Yuusuf Warsame, Xuseen Axmed Nuur, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, Cabdicasiis Maxamuud Macalin, Maxamed Cabdi Warsame Weerow, Ismaaciil Maxamed Saalax, Maryan Siciid Saalax. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, Cabdisalaam Guuleed Siciid, Siciid Cabdi Xirsi, Faa'isa Cali Ismaaciil, Burhaan Cabdulaahi Shiil, Siciid Cismaan Aadan, Mustafa Daahir Aadan Geesood, Cabdirasaaq Maxamed Saalax, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Mahdi Siciid Xasan, Siciid Xuseen Maxamuud, Cabdifataax Maxamed Salaad, Cabdi Jaamac Saalax, Faarax Maxamuud Yuusuf, Axmed Cumar Cali, Faaduma Maxamuud Yuusuf, Siraad Axmed Maxamed, Muxuba Maxamed Axmed, Salaad Cige Maxamed, Salaad Cige Maxamed, Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdi Jaamac Xirsi, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Xuseen, oh sorry, Xuseen Cismaan Saalax, Maxamed Cumar Bulqaas, Cabdirasaaq Aadan Maxamed, Axmed Nuur Muuse, Cabdalla Maxamuud Faarax, Cabdiqaadir Maxamed Warsame, Cabdikhayr Maxamed Maxamuud, Xasan Shire Cabdi, Cawil Sheekh Xaamid, Cabdirasaaq Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Jaabiri Samantar, Cabdiqani Abshir Jaamac, Maxamed Axmed Cabdi Xaraf, Aweys Axmed Sardheeye, Cawil Axmed Jabuuti, Farxaan Cali Xaad.
Cabdiqani Cusmaan Faarax, Maxamed Cabdiwahaab Maxamed, Muxyidiin Muuse Cabdidaahir, Rooda Cabdi Cali, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, Khadar Cawil Maxamed, Maxamed Xasan Sulaymaan, Mursal Cabdi Falasle, Cabdilaahi Cabdisalaan Xasan, Siciid Macalin Daahir, Cabdiweli Seed Cilmi, Nasteexo Siciid Ismaaciil, Maymuun Cabdiqaadir Maxamed, Mustafa Axmed Maxamed, Maxamed Cali Jafad, Cabdirasaaq Maxamed Geele, Cabdisalaam Siciid Faarax, Cali Axmed, Cali Axmed Saalax, Maxamed Musadiq Maxamed, Axmed Cartan Jaamac, Cabdicasiis Axmed Saalax, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Mursal Maxamuud Cabdi, Cabdulaahi Maxamed Xasan, Baari Axmed Yuusuf, Sucaad Yuusuf Maxamuud, Cabdirasaaq Maxamed Muuse, Cali Cabdiwaaxid Xuseen, Saynab Ismaaciil Maxamed, Maxamuud Cali Mire, Cabdiqani Cali Ducaale, Cabdicasiis Najax Axmed Lalansey, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, Jibriil Axmed Maxamed, Maxamed Cali Guray, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, Hodan Siciid Xasan, Cumar Cabdulaahi Maxamed, Cabdalle Cabdi Yuusuf. Faadumo Cali Nugaal, Cabdirashiid Cali Geelle, Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Cali Xuseen Maxamed, Caydaruus Cali Faarax, Aamino Cali Maxamed, Cabdikhadar Faarax Shaaciye, Bashiir Jaamac Maxamed, Ikraan Maxamed Xasan, Cabdiraxmaan Cali Jaamac, Qaasim Maxamed Yuusuf, Maxamed Cabdi Jaamac, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Axmed Siciid Muuse, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, Injineer Cabdiqaadir Ciise Xaaji Cumar, Cali Siciid Maxamuud, Cabdirashiid Maxamed Warsame, Luul Jaamac Gaashaan, Maxamed Cumar Cabdiraxmaan, Aadan Jaamac Maxamed, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, Isxaaq Axmed Xasan, Doctor Ismaaciil Maxamuud Yuusuf. Doctor Ismaaciil Faadumo Cumar, Faadumo Madar Cumar, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Sahal, Maxamed Gacayte, Jaamac Yaasiin Jaamac, Bashiir Ashkir Xuseen, Cabdulqaadir Xareed Xildiid, Maxamed Cismaan Majiino, Cabdiqani Axmed Ismaaciil, Cabdiraxmaan Ibraahim Diiriye, Jaamac Ashkir Cabdulle, Cabdiraxmaan Yuusuf Cigaal, Faarax Xasan Salaad, Asma Maxamed Cabdirasaaq. Shukri Cabdi Cali, Cabdiweli Axmed Jaamac, Axmed Cabdulaahi Cabdulle, Xaafid Cabdirasaaq Axmed, Cabdiqani Faarax Cali, Maxamed Cabdiraxmaan Warsame, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, Aamine Cusmaan Jaamac, Fu'aad Abshir Axmed, Cabdikhabiir Maxamed Ciise, Yaasiin Cabdisamad Cumar, Cabdiqani Cismaan Yuusuf, Maryan Cabdulaahi Buubiye, Maxamed Maxamuud Hiirad, Maxamed Rooble Cabdi, Cabdulaahi Maxamuud Axmed, Fowsiyo Maxamed Axmed, Axmed Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Xoolo Side, Cumar Cismaan Saciid, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan, Jaamic Cilmi Ogle, Maxbuub Nuur Siciid, Cabdulaahi Yuusuf Muuse, Maxamuud Xaaji Saalax, Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Axmed Siciid Qalombi, Leyla Cabdi Cartan, Cabdisamad Maxamed Gallan, Cabdisamad Yuusuf Maxamed, Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, Yuusuf Wacays Dhedo, Faysal Cumar Geesdiir, Cabdi Aboole Yuusuf, Injineer Maxamuud Maxamed Xuseen, Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, Maxamed Maxamuud Cismaan Arbac, Maxamed Muumin Yuusuf Daadshe, Maxamed Yuusuf Saalax. Axmed Maxamuud Siciid Qasiir, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, Daa'uud Nuur Muuse, Axmed Shire Siciid, Maxamed Axmed Kulan, Yaasiin Cartan Maxamed, Faaduma Axmed Xaaji, Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Maxamed Axmed, Faadima Cabdiqaadir Beergeel, Maxamed Xasan Gali, Maxamed Ismaaciil Salaal, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, Sayid Cumar Aadan, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Cumar Xasan Axmed, Maxamed Cabdulqaadir Cali, Cabdulaahi Ciise Maxamed. Ma ku qanacdeen? Maasha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa doctoorka inaan ku celino si habraaca uu marsiiyo.
Aad buu u mahadsan yahay Caaqil Axmed Hurre oo runtii halkan ka akhriyey Liiska golaha dhexe ee ururka Kaah. Waxaan rajaynaya ergadu inay si fiican u maqashay dhammaan magacyadii intii maaragtay ka mid noqotay ama ku guulaysatay inay xubin ka noqoto golaha dhexe ee ururka Kaah. Waa gole runtii matalaya baarlamaanka ururka, shaqo aad u culus iyo awoodo aad u ballaaranna runtii leh. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan markaan guda galno codayntii golaha dhexe oo halkan laga akhriyey si ay u helaan kalsoonidiinna. Waxaa fadhiya ergeyda meesha tan 567 ergey oo assemblyga ama golaha sare ee ururka qayb ka ah, waana dhammaantood halkan ayay xaadir ku yihiin. Waxaan rabaa marka inaan gudagalo codayntii 379-ka qof ee ah golaha dhexe ee ururka Kaah. Ciddii ogol oo u codaynaysa gacanta ha taagto. Guddiga qabanqaabada waxaan ka codsanayaa inay ii qabtaan shaqada ah inta qof ee gacanta taagtay si aan ugu gudbo stageka labaad. Xagsada waxoogaa gacanta kor igu haya. Exercise weeye, waa u baahan tihiin, waa bacda alghadaa. Wax yar ka bacdi baan insha Allahu tacaala u gudbaynaa stageka labaad. Okay, iska dejiya. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ciddii diidan liiskaa xubnaha golaha dhexe ee ururka Kaah ee halkan laga akhriyey, intooda badanna jooga oo xaadir ku ah halkan, qofkii diidan inuu u codeeyo ama oggolaado, waa dimuqraadiyad, khasab maaha, gacanta ha taago. Ii fiiriya dadka gacanta taagay, halkaa dhowr qof baan u jeedaa. Ii tiriya inta qof ee gacanta taagtay, waa u baahanahay inaan ogaado dadka aan oggolaanin ama diidan. Okay, waa mahadsan tihiin. Waxaan u gudbayaa stageka xiga. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusaya liiska xubnaha golaha dhexe ee halkan laga akhriyey, intooda badanna ay joogaan? Yaa ka aamusaya? Ii fiiriya, ii liis gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad codayseen, ciddii oggolaatay iyo ciddii diiday iyo ciddii maxaan ku idhaha ka aamustayba. Insha Allahu tacala waa idinla soo wadaagaynaa wax yar ka bacdi. Dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo insha Allahu tacala, hana la isdhegaysto wax yar. Hal item baa noo haray, guddoonkii keliya noo haray. Ka bacdina insha Allahu tacaala waa soo gebagabaynaynaa biidn illahi tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isdhegaysanno. Waxaan sheegaynaa codayntii natiijadii ka soo baxday. 567 qof baa fadhisay oo codaysay. Waxaa oggolaaday 543, waxaa diiday 18 qof, waxaa ka aamusay lix qof. Sidaas ayay ku ansixeen xubnihii golaha dhexe ee ururka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan gudagelaynaa doorashada guddoonka ururka. Run ahaantii wadatashi dheer oo xubnaha ururka sare iyo asaasayaasha, siyaasiyiinta ururka, haldoorka ururka, xubno badan oo gobollada iyo dad badan oo haldoora jooga Soomaali weynta qaybo badan oo ka mid ah markaan la tashannay, waxaa guddiga qabanqaabada iyo siyaasiyiintu isla garteen iyo siyaasiyiinta ururku iyo haldoorkiisuba isla garteen in guddoonka xisbiga loo sharaxo saddex oday oo akhyaarah, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah guddoomiyaha loo sharaxayo guddoomiyaha ururka Kaah, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiye ku-xigeenka ururka, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo asna loo sharaxay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Wadatashi dheer ka bacdi taladu waxay ku soo aruurtay inaan soo sharaxno xubnahaas oo aan u sharaxno guddoonka ururka. Waa u codaynaynaa insha Allahu tacaala. Kalsoonideenna ayaynu maaragtay iyo oggolaanshaheenna ayaynu halkan ka soo jeedinaynaa. Waxaana naga maqan oo keliya madaxweyne ku-xigeenka, oo asagoo naga maqan aan rabno insha Allahu tacaala inaynu codka kalsoonida ku darno. Saddexdaa xubnood oo ah guddoonka sare ee ururka, waxyaalaha qayb ka ahaa doorashadooda waxaa ka mid ah in runtii xisbiyada iyo hannaankan dimuqraasiga ee bilowday in dadweynaha la tuso inay dowladda ka go'an tahay in maaragtay hannaankani hirgalo. Dad badan cabsi weyn waxay ka qabaan haddii madaxweynuhu uusan guddoomiyaha xisbiga noqonin inaysan dowladdu diyaar u ahayn ama aysan dhab ka ahayn hannaanka dimuqraadiyeynta dalku. Sidaa daraaddeed madaxweynaha talo badan waxaa ku siiyeen xubnaha guddigu si ay xubnaha iyo ururada siyaasiga ee kale u dhiiradaan inuu isagu noqdo guddoomiyaha ururka. Saddexdaas ayaynu isla garannay: Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, inay noqdaan guddoonka. Waxaan gudagelayaa codaynta saddexdoodaba, madaxweyne ku-xigeenkoo maqan. Ciddii ogol in guddoonkaas aan dooranno gacanta ha taagto. Odayaasha ha la ii tiriyo. Ii kaadiya, waxaa ii dhiman wax badan baa ii dhiman, sacabka u yar kaadiya. Waa mahadsan tihiin. Dejiya. Inta diidan guddoonka maanta halkan loo sharaxay ururka Kaah oo kale ah Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, inta diidani gacanta ha taagto. Ii tiriya, ii tiriya. Waa u jeedaa dad badan oo gacmaha taagaya. Waa dimuqraadiyad, cid la khasbayaa ma jirto. Qof walba go'aankiisa asagaa iska leh, codkiisa asagaa iska leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Imise qof inta ka aamustay gacanta ha taagto. Inta ka aamustay gacanta ha taagto. Igu yarkaadiya. Xubnaha guddiga waxaan ka codsanayaa inay ii soo aruuriyaan codadka ka aamusay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Natiijada ayaad naga sugaysaan insha Allahu tacaala. Kabacdina waxaan u yeerayaa markii natiijadu caddaato ciddii hawshaa ku guulaysata ama sida xaaladu noqoto idila wadaagaya biidni illahi tacaala. Wax yar aan kursiga adkaysanno, waa soo dhow yahay waqtigu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad aad baa mahadsantihiin. Gabagabadii baan soo gaaray. Waxaan rabnaa inaan natiijada soo jeedino. Waxaan rabaa inuu halkan yimaado guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee ururka Kaah, Wasiir Lugatoor, si uu natiijada kama dambaysta ah ee codaynta uu ugu dhawaaqo. Soo dhawo, wasiir.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guulkaah, guulkaah, guulkaah! Maanta waa guulaysanay. Maanta waxaynu dhidibada u taagnay ururkii Kaah. Maanta maalinteeda waxaynu xusi doonaa sanad guradii Kaah. Waxaynu maanta ansixinay dastuurkii, siyaasaddii golihii dhexe. Waxaan hadda ku dhawaaqi doonaa guddoonkii ururka Kaah. Guul, guul! Aad baa umahadsantihiin. Waad musharaxiintii waad garanaysaan. Waxaa guddoomiyaha ururku u soo sharaxay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka loo soo sharaxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad loo soo sharaxay guddoomiyaheena baarlamanka, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Codayntii waxay u dhacday sida tan. Waxaa codeeyey oo codkooda kalsoonida siiyey guddoonka aynu doorannay 558. Waxaa ka aamusay laba xubnood, waxaa diiday toddoba xubnood. Saacaddan laga bilaabo waxaa ah guddoonkii ururka Kaah madaxweynaha dowladda Puntland. Hambalyo, hambalyo! Aad baa umahadsantihi. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha ururka Kaah. Istaaga, please, istaaga, please, please.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sadaye Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag daraney taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, Puntland, Kaah! Waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shirweynaha ururka Kaah, marti sharafta kale, dhammaan xubnaha ururka Kaah ee kala jooga sagaalka gobol ee Puntland iyo 50-ka degme ee Puntland, dhammaantood waxaan halka ka salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horraysa u mahadnaqayaa guddigii ku-meelgaarka ahaa ee guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa muddadii uu socday shirweynaha kan diyaarintiisa iyo dhismaha ururka Kaah wakhtiga faraha badan soo geliyey. Waxaan leeyahay guddigaas iyo guddigii ka horreeyey ee diyaarinta siyaasadda iyo xeerka qaybta weyn ka qaatay, waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay geliyeen oo natiijada maanta aan hayno aysan suuragal ahaan lahayn hadday wakhtigaas ay gelin lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee ururka Kaah, gabdhaha haldoorka ah ee Puntland ee ururka Kaah, dhallinyarada, dhammaan xubnaha labada gole ee ururka Kaah ku jirta iyo cid walba oo runtii ururka Kaah wakhti iyo maal iyo maskax gelisay. Waxaan rabaa inaan halka uga hambaliyayo, aan idhaahdo dadaalkiinni waa uu miro dhalay. Maanta waa maalin weyn. Waxay maalin weyn u tahay dadka Soomaaliyeed, waxay maalin weyn u tahay Puntland, waxay maalin weyn u tahay ururka Kaah, waxay maalin weyn u tahay hiigsiga iyo horumarka Puntland ee dhinaca dimuqraadiyadda.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo runtii tan iyo intii la magacaabay dadaal iyo karti dheeraada iyo hufnaan iyo usinaan ururada geliyey wakhti fara badan, oo weliba ku adkaystay in ay qorshahoodii ay soo bandhigeen bishii Nofembar ee sannadkii hore siday u qorsheeyeen inuu u fulo, oo ay ku soo bandhigeen heerarka la marayo ururka iyo xilliga la furayo, xilliga ay u baahan tahay in documentationka la gudbiyo iyo dhammaan habraacyadii lagu gaarayay in urur lagu noqdo laguna kala saarayey, booqday dhammaan gobollada ee Puntland. Waxaan leeyahay shaqadiinni si wanaagsan baad u gudateen, waxaana taariikhda qayb ka geli doontaan nidaamka dimuqraadiyeynta ee Puntland. Waad ogtihiin, Soomaaliya muddo badan bay waxay sugaysay inay cod iyo qof u gudubto. Jaartarkii u horreeyey Puntland 1998-dii waxaa lagu astay in dalka la geliyo nidaamka xisbiyada badan iyo doorasho qof iyo cod ah. Duruufihii kala duwanaa ee soo maray Puntland ayaan u masaabixin in maanta oo kale ay helaan fursaddaas. Waxaanse ka mahadnaqayaa tan iyo maalintaas madaxdii kala dambaysay in ay wakhti badan geliyeen sidii doorasho u hirgeli lahayd. Waad og tihiin, jaartarkii ugu horreeyey waxaa beddelay dastuur. Dastuurkaas horumar badan buu sameeyey, isbeddel badan buu sameeyey, ilaa dastuurka maanta aan haysanno la ansixiyey. Waxaa kaloo laga soo shaqeeyey laba xilli oo ka horreeyey xilligan ayaa guddiyada doorashooyinku jireen oo shaqo badan soo qabteen oo aasaas badan u soo qabteen xilligii xukuumaddii Maxamed Doctor Faroole iyo Doctor Cabdiweli labadaba. Annaguna runtii waxaa Ilaahay nasiib noo siiyey inaan noqonno xukuumaddii hamigii dadka hirgelinaysay oo fulisay in maanta quruxdan oo kale ay dhacdo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Puntland oo ay ka muuqato runtii doonis iyo rabid dhab ah oo xaqiiqi ah oo aan cayaar ahayn. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka ka qayb galay ee ururadaas kala duwan xamaasadda muujiyey ee diyaarka u ah inay tartan shariif ah galaan. Waxayna dhaxalsiin doontaa aasaas adag oo dowladnimo oo aan rajaynayno inay mustaqbal dheer ay aasaasnaato. Waxay kaloo hormuud u noqon doontaa dalka Soomaaliya isaguna inuu galo nidaam doorasho qof iyo cod ah. Puntland mararka qaarkood maalmihii dhoweyd oo socotay doorashooyinka marmar baa waxaa la leeyahay Puntland qof iyo cod ma rabto. Qof iyo cod hadday rabin maanta shaqadaan ma qabateen, laakiin waxay diidan tahay nidaamkii laga guuray qabaliga iyo doorasho xor iyo qof aan isku dhex khaldaynaa. Taas ma ogolin. Waxaan rabnaa annagu si cad inay xorriyad iyo in laga guuro nidaamkaas hore oo runtii wakhtigiisa soo qaatay loo baahnaa. Annagu waa ka guurnay. Soomaali inteeda kaleetana xilliga ay gaarto xeerkeennoo kale ayaan rajayn doonaa inay ka guurto. Hadda duruufta jirta uma eka inay shaqadaan oo kale ay qaban karaan gobollo badan oo dalka Soomaaliya nabadda darrada jirta awgeed, laakiin Puntland waxay diyaar u tahay inay Puntlandna ka hirgeliso, Soomaaliyana xilliga ku habboon inay gacan ka geysato hirgelinta barnaamijkan oo kaleeto. Waxaan runtii ku koobi lahaa Kaah wuxuu doonayo Abwaan Bariire gabagiisii. Waxaan rajaynayaa in la qoro oo la suro xarunta. Waxa uu doonaya Puntland iyo dadka ah halkaasu ku muujiyey waa hanti sax ah. Waxaan doonaynaa urur ka kooban dhammaan Puntland, min Kalshaale ilaa iyo Caluula ilaa iyo dhinac walba, oo ay Puntland oo dhan ku wada jirto. Waxaan doonaynaa urur ka shaqeeya hufnaan, maamul wanaag, dimuqraadiyad, isla xisaabtan, horumar bulsho iyo mid dhaqaale, hiigsada inay Puntland dadkeedu ay ku noolaadaan baraare iyo xasilooni. Taas ayaa ah himilada aasaasiga ah ee aan joogsanayno. Waxaan ku faraxsanahay maanta in la ansixiyey xeerkii ururka, sidoo kalena la ansixiyey siyaasaddii ururka. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa golihii dhexe ee ururka oo runtii ah xubnaha guddoonka iyo golahu dhexo iyo guddiga fulintoo samaysmi doono waa xubnaha ugu awood ugu shaqada yar. Xubnaha ugu shaqada badan waa xubnaha halka fadhiya ee ashirweynaha iyo xubinta dalka daafihiisa jira. Maxaa yeelay Puntland ururkan waxaa la rabaa 50-ka degmo inuu doorasho ka galo. Marka taageerayaasha ururka ee ku kala filiqsan gobollada iyo degmooyinka ayaa ah waxa u muhiimsan ee ururka Kaah. Ururka Kaah inaad xubin noqotid ayaa wax walba ka muhiimsan, maxaa yeelay xubintaas waa xubin lagu xisaabtami karo inay doorashadana u geli doonto una ololayn doonto midka aan markaa ku qanacsanayn inay ku qanciso. Marka qof kasta oo xubinka ah ee ururka Kaah, ururka Kaah muhiim buu u yahay in uu ururka Kaah himiladiisa xaqiijiyo, inuu ururka Kaah gaarsiiyo Puntland doorasho qof iyo cod ah, inuu Puntland gaarsiiyo nidaam dimuqraadiya oo sal adag oo aan lagu khaldamin layskuna khaldin habka dowladdu u soconayso. Waxaan ku faraxsanahay in dadka hadda jooga ee ururka ka ah shirweynaha iyo golaha dhexe iyo dhammaantood ay yihiin tiim adag oo dhammaan geyiga Puntland iyo Soomaaliyaba magac iyo sumcad weyn ku leh. Siyaasiyiin aad aan ugu faraxsanahay ayaa ka soo qayb gashay ururka Kaah. Dadkii ka shaqeeyey oo wakhtiga badan geliyey waan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyihii hore oo dhinacayga fadhiya oo garbahayga ay fadhiyaan labadii guddoomiye ee hore, waxaan ugu hambalyaynayaa shaqada ay qabteen ee quruxda badan, taariikhduna ay xusi doonto iyaga iyo xogayihii ee ku-meelgaarka ahaa iyo asxaabtii kale oo la shaqaysay. Waxaanan marna ilaaweyn ururkan waxaa udubdhaxaad u ah ganacsatada reer Puntland oo hormuud u yahay Jaamac Dhagadheere. Hantidooduu ku socday. Waxaan qirayaa maanta anoo madaxweynaha Puntland ah, $1 oo dowladda Puntland leedahay dhismaha ururkan ma gelin. Waxaa galay contributionka xubnihiisa iyo ganacsatadiisa. Waan ku faraxsanahay inay sidaas wax u hirgaleen. Waxaan rajaynayaa in uu inta dhimanna urur adag oo sal adag oo hanti leh oo hadda guryo kiruu ku jiraayo guryo uu leeyahay deggan mustaqbalka oo 100-ka iyo 200 oo sano soo socota sida xisbiyada caalamka ka jira ahaada, oo mar walbana ka tarjuma himilada dadkan ay leeyihiin heer walba oo loo baahdo. Waxaan isu dardaarmaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa in aan maanta markhaanti ka nahay hirgelidda dimuqraadiyadda Puntland. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan qayb ka noqonnay hirgelintaas. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu himiladeennana xaqiijiyo, waxa aan la jecelnahay bulshadeennana Ilaahay uuna gaarsiiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha ahayd inuu soo xidho. Bismillah, bismillah, walxamdu lilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Hambalyo baan leeyahay ururka Kaah, hambalyo shirweynaha ururka Kaah, hambalyo guddoomiyaha cusub ee ururka Kaah, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Maanta ururkii Kaah baynu joognaa. Madaxweynuhu waa guddoomiye ururka weeye. Guddoomiye xigaankii Axmed Cilmi Karaash oo isna maqan, safar caafimaad nooga maqan, alla caafiya, isagana waa hambalyaynayaa. Dhammaan xubnaha ururka meel kasta ay joogaan waanu hambalyaynayaa. Golaha dhexe ee ururka waanu hambalyaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddigii ku-meelgaadhka ahaa ee ururka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo madax guddiyadii iyo dhammaan howlwadnadii ururka ee la shaqaynayey shaqada wanaagsan ee baaxadda ay soo qabteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta 8 sano iyo 3 bilood Iyo maalmo kadib inuu hirgalay qodobka 46aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland oo odhanaysa dowladda Puntland waxaa lagu dhaqayaa nidaamka xisbiyada badan. Waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Waxaan rajayn doonnaa inaynu gaadhno himilooyinkeenna oo dhan Ilaahay idankii, oo aynu dimuqraadiyad dhaba, xisbiyada oo tartama oo soo kala hadho, saddex xisbi qaran aynu yeelanno, doorashada madaxtooyada 2024-ka aan u dhaqaaqno. Ilaahay idankiina xilligaa Kaah oo xisbi isu dhalan rogay waxaan u rajayn doonaa inuu guulaysto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan intii halkan hadal jeedinta wanaagsan ka soo jeedisay dhammaan iyo bahdii sugaanleyda oo ay ugu horrayso Suhayba Xarago, oo runtii maansooyin ay weliba luuq wanaagsan ay ku soo jeedisay hadday fadhido, oo aanan ugu bixiyey Suhayba Kaah. Intii ay sugaanta akhriyaysay ayaa madaxweynaha kaftannay. Waxaan idhi, madaxweyne, maantoo kale Sayid Maxaa Cabdalla Xasan markuu guulaysto kulay meerisaa tahay waxbuu odhan jiray. Maalinta laga wadana meerisyo dhiirigelina buu ciidankiisa iyo raggii laga shaqeeya ku dhiirigelin jiray. Maanta oo kale maxaad odhan lahayd? Wuxuu igu yidhi kolkaa, sida kaa hawaa uu u kaahaybaa ururkeenna Kaah uu u kaahsanyo, sakiir iyo kabiir waynu kaasannee, waa kaliya laab koon iyo ka koon. Kelmaddii madaxweyneha ahayd iyo kaftankii annagana dhex maray, dhammaantiin oo ugu horreeyo guddoomiyaha ururka Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubnaha kale ee ururka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin. Insha Allah bismillahi kariim, ururka Kaahna waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, hiigsi wanaagsan, siyaasad wanaagsan oo ku salaysan amni, siyaasad wanaagsan iyo horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Guul baan dhammaantiin idin rajaynayaa. Waa mahadsantiin. Waa ka xumahay madaxweynaha inaan ka hormaray ahayd anigu aan ku soo dhoweeyo oo protocolku saasuu ahaa, laakiin haddaan kala dib maray, maanta waa ururkeennii Kaah. Madaxweyne, iska dulqaada, waana mahadsantiin.
Waa mahadsan yahay abwaanku. Kaah ma sahlana, cid kasta waa ku dhex jirtaa abwaanin madaxda sare. Abwaano badan baa ii muuqda oo meesha fadhiya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay siyaasiyiinta aanan hadda magacyadooda kala sheegsheegayn oo aadka u faraha badan oo halka jooga. Akhyaartii iyo miiddii Puntland baa halka fadhida. Kaah inuu guulaysta halkaasoo ka muuqataa. Waad mahadsantihiin, guul baan ii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.